Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Markaad aragto ama hesho waxaadan filayn ama aadan isdhehayn waad heli doontaa, bal ka waran, maxaa samaynaysaa? Sidoo kale dadka adiga ku taageersan ama agtaada jooga ama qaraabadaada ah iyo wixii lamidka ah oo ayagana sidaasoo kale filaayay in aadan meeshaa gaarayn, markay ku arkaan inaad gaarta meeshii, maxaa dhacay sidaasoo kale? Yacni dhinac walba marka caalamka muslimiinta haddaan fiirino, caalamka Carabta, caalamka Afrikaanka guud ahaan, waxaad u malaysaa mid walba gooni aan u qaadayna. Horta ugu horreyn, nacam, kow aan ka bilowna Afrikaanka. Caalamka Afrikaanka waxay leeyihiin mixed feeling wax la dhaho, dareen markaa ay leeyihiin Marookaanka ma ahan annaga oo nama sheegtaano iyo wixii lamidka ah. Haddana waxay leeyihiin laa, Afrika guulaysatay. Marka waxaa la dhahaa yacni waa mixed feeling, dareen isku jira. Afrikaanta marka badankooda way faraxsan yihiin, in yar oo taxafud ba ha ku jireen. Carabta waxaad u imaanaysaa, ayagana waxay leeyihiin guushii noogu horraysay ama inaan meeshan soo gaarno waa arrin cajiib ah, farxad aan caadi ahayn. Caalamka muslimiinta marka u imow, caalamka muslimiinta waxaad u malaynaysaa dagaal muslimiinta iyo gaalada dhex marayay inuu ahaa ciyaartii dhex martay Burtuqaalka iyo Marookaanka, taasoo aad arkayso dabcan aadna dareemayso in gaaladii laga guulaystay iyo wixii la midka. Kow horta waxaan ku leeyahay dagaal ma ahan wax dhex marayay, wuxuu ahaa un ciyaar. Kubadda cagtaad arkaysa maanta ma ahan tii shalay. Haddaad shalay ogayd laba kooxoo ciyaaraysa, banooni la ceerceersanaayo, intaa hadduu ku ekaa, maanta sidaa ma ahan, ogow. Waxaana rabaa arrintan macluum ahaan inaan kuu siiyo. Ma og tahay banooniga caalamka maanta ka dhacaya ama kubadda cagta la ciyaaro in lagu soo gudbiyo afkaaraad kala duwan, yacni inuu yahay xarbul baarid, yacni si qabooban oo markaasi aanan ku jirin wax cunfi ah in la isu hoosgeliyo dhaqan waddan kale, siyaasad ama qoomuluud ama iyo wixii lamidka ah. Marka ogow, shalay keliya wax la ciyaaro la iska raayo oo kooxdaa rayso kooxdaana laga raayo hadduu ahaa, maanta ogow ma ahan 100% tamaaman, caalamku ka duwan yahay. Waxaadna ka garanaysaa saameynta bulshada uu ku yeeshay. Waay muslimiinta ay u dareemayaan, yacni intaad aragtay kolley intaan arkay waa sidaase, ma ila aragtay in muslimiinta badankood aad u malayso inay dagaal ku guulaysteen? Ma ila aragtay mise ilama arkin? Dareemahaas muxuu ku leeyahay? Waay ma shalay aan la socon jirnay mise ogeen kubadda cagta iyo wixii la midka ah ciyaarahan iyo saa dad ula socda way jireen, laakiin badanaa mujtamaca maanta, nacam, waa la dhihi karaa waxaa sahlay internetka maanta ee qof walba oo haysto mobilka way sahleen, waa qayb ka mid ah. Laakiin dhinaca kale waxaa jira juhdi badan iyo dadaalo badan ee dowladaha ay geliyaan, ururada ay geliyaan, NGO ha ahaadaan ama ururada siyaasad ha ahaadaan, ay geliyaan inay waxay aaminsan yihiin markaasi qolada kale ay dabcan ugu gudbiyaan, ay ka dhaadhiciyaan. Tusaale kuu soo dhaweynayaan haddaan ku siiyo fariimo in lagu gudbiyo, ma aragteen dadka Yurub jooga gaar ahaan telefishinno ama rediyoyo laga falanqaynaayo sujuudda ay sujuudaan muslimiinta oo la isweydiinayo? Qofaa soo wactamaayo wuxuu leeyahay, "Why all of them?" Macnaha dhammaantooda maxay madaxa dhulka u dhigayaan? Why? Macnaha maxaa meesha ku jira? Markaasaa nin ka mid ah dadka idaacadda gudbinaya u jawaabaya, laakiin jawaab dabcan aanan ahayn mid kaamil ah. Isla markiiba waxaa soo wactamaya qof muslim ah, markaasuu sharaxaya sababta ay u sujuudaayeen kuwan iyo kuwii shalay iyo kuwii shalay iyo kuwii shalay inay tahay macnaha sujuud shukri, inay tahay Ilaahay loo mahad celinayo iyo kada. Yacni waxaaba arkaysaaba, subxaan Allah, caalamka wax kalaa ka socda, risaalo qarsan ama muuqata dheh haddaad doonto ayaa si hoose la isugu gelinaya. Ma og tahay inaan aad caalamka islaamka dabcan uga hadleen, annagana naga hadleen xataa dabcan cagsigeedana haddaan ku xusuusiyo, ma og tahay markay qolooyinkii LGBT khaniisiinta macnaha ay dhaheen calaamadaheena soo bandhigaynaa, maxaana noo diidaya halkaas inaan muujino astaamaheen iyo wixii la midka ah, in aad loo hadal hayay ilaa calaamadooda dad aanan hore ogeyn ay barteen? War waa maxay waxaan ay leeyihiin calaamadan iyo kada? Yacni dad hadda ciyaartan hadda socota adduunka ee dhacaysa, Qadarna ka dhacaysa, ay ku baraarugeen calaamadan iyo calankan ay leeyihiin qolooyinkan. Bal ka waran, risaalo caadi ah dadaa baranaya haddeertan. Marka meesha waxaad ka arkaysaa inaynan kubadda sidii shalay aad ku taqaanay aynan ahayn keliya wax banooni ama wax la buufiyey layska circiirsana inaynan ahayn, oo bal ay tahay wax intaa ka weyn. Waxaad kaloo meesha ka arkaysaa waay adiga ka Soomaali ahaan ula jirsatay ama u taageertay Allahu akbar Soomaali badan ay soo qortay. Yani waay maxaa takbiir dad dhahayaan arkay? Maxaa caalamkoo dhan muslimiinta gaar ahaan ama Afrikaan yani maxaa mideeyey? Waay ogow, sidii shalay ay ahayd kubadda cagta ama banoonigan sow ahaa shalay ma ahan, wuu ka duwan yahay. Yacni wuu ballaartay, waxyaalo kalaa kusoo ziyaaday, gaar ahaan farxaddan iyo hambalyadan iyo sida boodboodka maxaa keenay? Taarikh yar ayaan ku siinaya, gadaalaan ku celinaya. Waxa weeyaan marka aad niyad jabsan tahay ama aad og tahay in aadan meeshaa gaari karin, aynan jirin dad aad ku dayato eeriyadaada jooga, familkaada ha ahaadaan, qaraabadaada ha ahaadaan, weligooda aanan gaarin meeshaasi, marka aad gaarto macnaha maxaad dareemaysaa? Marka aad leedahay hadaf, hadafkaasina mar walba aadan gaari karin, laakiin si faj'a ah, si un la yaab ah ay u dhacdo inaad u gaarto.
Waxaan ula jeedaa dabcan koobkii ma aynan qaadin Marookaanka, laakiin waa sidaas oo kale. Macnaha lama filayn, cid filaysa ma lahan waddan Afrikaan ka mid ah inuu halkaas soo gaarayo. Asal ahaan cid filaysa ma lahan. Meel walba waxaad ku jirtaad arkaysaa inay dadka yaaban yihiin. Ogaada marka, asal ahaan marka ay kubadda cagta noqoto, culimada qaar waxay leeyihiin waa xaaraan, dabcan ma bannaana fiirsigiisa iyo wixii lamidka ah. Marka sidaasay ku tageen. Culimo qaarna waxay leeyihiin laa, wuu bannaan yahay ciddii waqti u haysa iyo wixii lamidka ah, normal wixii lamidka ah, shuruuday dabcan ku xirayaan. Haddaan marka taa ka tagno, xukun ahaan ma bannaan yahay iyo ma bannaana iyo wixii lamidka ah, kaad ku qanacdaad qaadanaysaa adiga, oo muhiim ma ahan marka maanta in la isjijiido dabcan oo lagu dagaalamo waa xalaal iyo waa xaaraan. Horaan aga soo gudubnay. Dabcanna sano badan ay arrintaas socotaa, oo hadda aan dhihi karo yani 30 40 sano taqriiban ama 20kii sano ugu dambeeyey maan dhihi karaa ayuu aad u socday. Marka sidii hadda kolley ma ahan. Siday ahaataba, waxaan kula wadaagayaa videogan ujeeddadiisana ay tahay: ugu horrayn, ma og tahay Burtuqiiska inay ahaayeen dowladaha caalamka ugu awoodda badan, gumaystay waddamo badan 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 oo caalamka ka mid ah intaanan awooddooda la dhigin ama la jabin? Waxay ka mid ahaayeen Burtuqiiska iyo Spain dowladihii dhinaca markaasi waqooyiga Africa aadka sidaasoo kale saamaynta ugu yeeshay. Bal Spain haddaan ka soo qaadno, ilaa ay maantadan waxaa og tihiin jasiirad yar oo ka mid ah Morocco inay haysato, ayadaa sheegata iska leh. Waa sida hadda ogow, jasiirad ku dhex taala dhinaca badda shishe weliba oo Morocco yacni ku dhex taala ayaa Spain maanta leedahay. Dadka deganna oo ah dad Moroccan ah, ma ahan Spain kulligooda, waa Barbariyiin iyo Carab iyo wixii lamidka ah ayaa dega. Waxaan rabaa inaan ku tuso sababtaan usoo qaadayana ay tahay taariikh ayaa dhacday. Spain way ka raysay Morocco, sidaasoo kale Bortuqiiska way ka raysay. Intaba waxay ahaayeen laba wadan oo markaasi Morocco ay dhex martay cadaawad badan, dagaal badan, dhibaatooyin badan. Ilaa ay maantadan sidii dabcan ma ahan, oo hadda waxaa la dhihi karaa waa la isdhex galay adduunka marka la fiiriyo, laakiin weli dabcan dhoola caddeyntaasi afka hore ma ahane, goosdambeedka dambe la isagama khoslo. Waxaad ogtihiin xaaladaha caalamka ka socday. Kuley taariikhda hadda ma galaayo. Marka arrintan waxay keenaysaa biidni Illaahi tacaala ififaalo wanaagsan oo ah, maxaa yeelay ma og tahay, waa arrinta labaad, qodobka labaad oo videogan raba inaan kula wadaage. Caalamkan reer galbeedka waxaa lagu barbaariyaa telefishinadooda, idaacadahooda, joornaaladooda. Aad arkaysaa dadka adduunka saddexaad ku nool ama dadkaan Yurubiyanka ahayn weligooda dad guulaysta ma ahan, dad iska gaaja weeyaan, dad fuqara ah weeyaan, dad rafaadsan weeyaan, yacnii dad nolosha aanan haysan, nolosha ka dhacsan. Marka aan lagu barbaariyaalena waxaan ula jeedaa idaacadahoodan ka maqalnaa ilaa ay dhahaan, yani waddamada Yurub qof ku dhashay intay saa u fiiriyaan, maadaama uusan ahayn caddaan, yani ay dhahaan "Have you ever tasted fresh water?" Oo macnaheeda yahay yani weligaada biyo fresh ah oo nadiif ah ma dhadhamisay? Yacni waxay haystaan ama ay u maleeyaan Africa magacaasi ah haddiiba la sheego in 100% biyo wasaqay cabaan, cunto aynan haysan, musqulo aynan u dhisnayn aynan haysan, yacni dad laga tagay adduunka. Ay dabcan waddamo badanaa saas ah oo annaga aan ka mid nahay, Soomaaliya aan ka mid nahay. Yacni dadkeena badankooda marka la fiiriyo biyo nadiif ma cabaan, tusaale weeyaan, cuntadooda ma heli karaan. Yacni adduunka saddexaad waxay ugu bixiyeen waxaa ka mid ah ama loo dhaha waxaa ka mid ah, yacni ma ahan laazim, laakiin waa qayb ka mid ah, waa dad aasaaskii nolosha aanan heli karin. Marka macquul ma tahay ama say macquul ku noqonaysaa dadkan reer Yurubiyanka ah hadday arkaan waddan adduunka saddexaad ka mid ah, Marocco yacni, oo ciyaartii ku raayay? Maxaa yeelay waxaan ka hadlayaa ma ahan qofka 30 jirka iyo 40 jirka kama hadlaayo, generationka soo kacaya ee 15 jirka, 20 jirka, 25 jirka iyo wixii lamidka ayaan ka hadlaya oo 30-ka ka hooseeya. Waxyaalahaasay aaminsan yihiin. Marka halkan aan ka hadlayna weeyaan, aan meelahan marayna iyo dadkaan la kulmayna iyo dadkaan wax la barana iyo dadkaan ku dhex jirna, kuwaasaan ka hadlaya. Yacni Africa marka ay maqlaan waxay ka aaminsan yihiin meel lagu baaba'ay, lagu dhintay. Marka dhinaca marka aan ka fiirino, yani waddankaasi inuu guulaysto, Morocco markay maqlaan reer galbeedka dhallinyaradooda iyo wixii lamidka ah, risaalo wuxuu dirayaa opposite ah, cagsi ah oo ka soo horjeeda tii ay maqli jireen. Number one waa kaasa. Yacni waa xaqiiq jirta, had ogaada. Macnaha waxaan ka hadlaynaa ummad ama qaarad dhan oo qof nool iyo qof fiican iyo qof madaxiisa kor usoo taagan yahay, yani laga aaminsanay inay ku nool yihiin, yani qof caafimaad qaba oo fiican oo positive u fakara ama un xataa qof adiga iska dheh si wanaagsan u nool, yani laga aaminsan inaynu ku nooleen qaaraddaas, dad laga aaminsan, yani laga aaminsan, saasay aaminsan yihiin yani weeyaan. Marka arkidda ay arkayaan Morocco ayaa raysay, risaalo wanaagsan weeyaan 100% oo marka dhinaca inaad ila fahantaan filaya. Tusaale yaroo kooban oo arrintan aad kuu fahansiin kara haddaan ku siiyaan waxa weeyaan: ma aragteen ciyaartooyga Marookaanka ee caanka noqday asoo hooyadiisa ay hab siinaysa, dhunkanayso? Ma aragteen qisaduu ka hadlay? Ma xusan kartaan? Hooyada dhashay wuxuu ka sheekaynayaa inay ku soo korisay inay guryaha nadiifiso, shaqaalo booyaasa inay tahay kow. Aabbihiisana sidaasoo kale, qof markaa faqiir oo waxba aanan haysan iyo wixii la midka, yacni nolol adag aad u liidata inuu ku soo koray.
Bal ku soo koray ma ahani, ilaa ay haddadan uu ku jira taqriiban saasuu ku hadlaya. Waa telefishin anuu waraysi siinaya, idaacadaha qoraaya, joornaalaha qoraaya. Waay marka fiiri dhinacan kale, hadallada ciyaartoyda qaarkiisa marka la wareysto maxaanan loo qaadqaadin, loo bumbuunin, laakiin kan fakriga iyo dhibaatada iyo wixii lamidka a sheegtay maxaa joornaalada page-ka hore loogu soo qoraya, loo bumbuuninaya? Yani waxaa la sii gadayaa, la rabaa macnaha, ma ujeedaan? Yani waa kaasa, fiiri noloshaasay ku jiraan, ma ujeedaan masaakiin? Macnaha xaaladan yani ma ahan qoys walbo mathalan Marocaan ah ama Afrikaan ah inay nolosha ku nool yihiin, ma ahan. Qoysas ladanaa jira, qoysas ma ahane dad badan ladanaa jira dabcan. Laakiin mar walba Afrika marka aad aragto ama aad maqasho, caalamkan kale waxaa looga yaqaanaa meel baaba'doo lagu baaba'ay. Hadalkaasi marka ma dhahaayo wax kama jiro, dabcan waxuu ka jiraa waxyaala ziyaadaha lagu dardaro, laakiin wax badanaa ka jira. Waan qirsannahay Afrikaan haddaan nahay, laakiin sida looga dhigaayo iyo loogu dardaraayo iyo ma dhahayno waa 100% waa sax. Marka waxaan ula jeedaa markhaati ay ka dhiganayaan xataa ciyaartooygaasi, waxay leeyihin, soo ma jeedaan, fiiriya, macnaha markhaatigeena waa kana oo kale. Yani marka asal ahaan guusha, qof inuu guulaysto, wuxuu doona hagu guulaysto, dabcan wixii aan xaaraan ahayn aan ula jeedaaye, waxay tusinaysaa ifafaalo wanaagsan. Hadda daraad kooxdeena Soomaaliyeed ee 17 jirada marka ay ku guulaysteen koobkii ay qaadeen, Soomaali maxay dareentay? Ma la isu hambaliyeeyey? Ma la farxay? Ifafaalo wanaagsan ma ka soo qaadnay? Nacam, waa sidaa, waa ifafaalo wanaagsan. Macnaha ifafaalo wanaagsan waa maxay? Markaad maalin walba aad meel u aaddo, tartan u aaddo, ama nolosha aad ku jirto dhinac walba aad faashil ka tahay, faashil ka tahay, faashil, meel walba lagaa soo raayay, guul daro, rafaad, yacni waxaa dhacaya waa maxay? Adiga iyo waxa kaa hooseeya iyo waxaad dhali doontay inay ku noolaadaan waa maxay? Weligeed anaga ma aanan guulay, yacni dad madaxooda hoos u yaala, dad si adiga u niya jabsan. Amaa maraan guulaysanay ama guusha waxay sideedaba kutusaysaa, sida buwaagta ku qoran, in niyad dhis ay tahay, in hore u socod ay tahay, inay tahay macnaha kutusayso waddadii fiicneed ee toosneed ee la rabay ee aad ku socotaa. Sababtaasi ayay u leeyihiin Afrikaanta guud ahaan, gaar ahaanna Marokaantay u leeyihiin, meeshan taariikhda aan soo gaarnay weligeeda ma dhicin waddan Afrikaan inuu meeshan xaqiijiyo. Macnaha waa hor u socod, waa arrin noo bilaabatay, dib ma fiirin doono, horaan u soconaynaa oo kale wixii la midka ah. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaaya Afrikaanta weligood maba guulaystaanba, weligooda cid ay ka guulaysteen lama arkin. Ciday la tartamaan inay boqolaal gool ka dhaliso, ama hadday ciyaar tahay weeyaane, haddii kalena maalan ganacsi ha noqdo, in dhulka lagu jiido, laga raayo, ama ganacsigooda oo fashilma, yani dhinac walba maadaama zero ay ka ahaayeen, tan waxay tusaysaa waa maxay? Dhinac kale ifafaalo wanaagsanaa jiro, suuraddii xumeed laga heystay ayay meesha ka saaraysaa biidni illahi tacaala. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, Soomaali badan caalamka meelo kala duwan ka joogta, ha noqdaan Afrikaanta guud ahaan ha noqdaan, Carab guud ahaan ha noqdaan, ama Muslimiin guud ahaan ha noqdaan, waxay uga farxeen si aanan la qiyaasi karin. Sababtana waxay tahay arrintan weligeeda ma dhicin. In la guulaysto ama la farxo ama la damaashaado waxay kutusaysaa yani nabad inay meesha ka jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana waxaan weydiisanaynaa Soomaali haddaan nahay inuu amni ammaan na siiyo, waddankeena cadaalad ou na siiyo oo na tuso annagoo nool inaan aragno waddankeenu ammaan uu ka jiro oo aan ku noolnahay cadaalad. Ilaahayow rabbilcaalamiin, adaa na tusi karee, Ilaahuna tusiya arxam araaximiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.